Gacan kalaa ku jirto, sida dowlad, sidii kooxaha argixisada ah, ma shakhsiyaad baa lacag ku bixiyey. Waxaa ogaanaysaa haddaad ku nooshahay Yurub ama North America ama Australia, waxaad right u leedahay inaad FBI da ogeysiiso, inaad ogeysiiso hay-adaha amniga dalkaaga sababta waxaaga loo taabtay. Meeshaan waqtiga kaa galay, lacaga kaa gashay, xaquuq baa leedahay. Anoo kale da kambani ugu diiwaan gashanay. Sababta loo taabtay, reasonka loo taabta waxaaga, damage u hesho, lacag magdhow u hesho, waa in aad howlgelisaa hay-adaha amniga oo tirahdaa: "Cashuur bixiyana, taxpayer nahay, wixiga maxaa loo taabtay?" Marka ha dhibsanina booliiska, ha dhibsanina hay-adaha amniga inaad la xiriirtaan, ha dhibsanina inaad maxkamadda la aadaan wixiina. Haddii aadan wixiina saa u samaysanina oo laydin arkay inta laydinku dayo wixii la taabto ood ka soo qaadaan, ha liisoo cesho kaliya. Waxa weye maalin kastay kula socone, laakiin waa in at least xitaa ani hadda haddii laysoo cesho, at least waa in lawyerkaygu uu maxkamadda aado, uu warqad xukuna ka keeno oo TikToka lagu xukumaya inay dib dib u taaban karin akoonkayga. Taas inkastoo hadda TikToka Maraykan laga xirayo oo TikToka iska dhammaaday, warkiisa u dhammaaday, haddana wax cabsi iyo welwel ha qabin. Haddii TikTokaaga la taabtay, anaa iisoo sheegay, anaa lawyer qualified kuu haya, aniga waxaa kuu soo fasaxayo. Ha soo TikTok warkiisa halkaasuu yaallaa. Waa warey, yaa waxa saas ii gelaya, yaa waxa shimbiraha wax iisoo dirdiraayo. Kuwii soosii soo qabta walaalo, kuwii soosii dhiiggeeda maxaa ku jira? Kuwii soosii waa la habaare, Aabadaahira habaare, Aabadaahira ku habaare.
Caaw caaw quruxdaasaan leeyahay. Hadduu habaar muxuu iga bedela? Quruxdaasa igu yaale ja Abadaar haddaa rabo rabadaa iskaaga dhigaya, kana u daaraya. Sheeko sheekee adig caaw rabad rabad makula ikiyo waxaa rabtida kuu saaranaa no. Haddaa rabana Afrikaana iska dhigaa, ma fahanti? Ha, maxaa ka bedelay Daahiro? Ya haddaa raba Hindiya iska kaa dhigayaa no. Salaama nash maxay tahay hindigii? Haa, meera man si nunani dana mera man. Haddaan raba yaa iska kaa dhigaa, mataqaanaa? Kanadiyaan ka sheekay adi ya.
Niyo waxaa u malay TikTok iyo social media jinka ku shaqaysta u malay, waa ka shakiyey.
Naagtaas wax barataa. Ani waa layla shaqeeyaa, Daahir.
Maya, adiga horta jin baad qabtaa ama jin baaba tahay.
May, ani waaba ila degan yahayba, jinkiyaaba ila deganba, gurigu ila degan yahayba, maalin walba dhulka wax iigu qoraa.
Wallah waa ku arkay, wallah xaaladda okay ma adig soo sheeg.
Haa, ani xaaladayda okay maaha, Daahir.
Intaada wax weyn baa ka qabtaa, soo in laskaa hubiyo waa aniguna ku sheegaa.
No, anigu runtaa kuu sheegaa, ilbil aadan ay haysa, Daahiro. Nimana iska kee jeclaaday. Aniga jecel wax la dhaha ma aqaani, qalbigayga naxariis kuma jirto. Ani jeceylkayga lacag waaye, ninkii lacag isiiya baariya u noqdaa, markuu iga goostana xaasidaa noqdaa.
Okay, waayahay, soo sheega ku haya.
Haye.
Waxbaan kuu qoraa, warqadan kuu qoraa, screenshot ku sameynaa.
Kow.
Waxaas aan ku
Laakiin waxaa isla ogeyn lahaa kusoo darin bis.
Ya.
Waxyaabaha isla ogeyn soo qoraysa lahaa kusoo darin, inta kale okay waa.
Maya, wallahi waxaa sameynaya mataqaanaa, subaxdii two times, subaxdii one times, duhurkii three times, habeenkii sideed mata meeqa isku noqonaya? Three times, six times mata.
Adiga six times camal.
Ha ha, intaas qaado daawada, daawada ha kala goynin kuu qoray.
Iyadana caqli waaye. Laakiin daawada see dareemaa markaas?
Adiga dhanba habi habi iska noqoy, buuqna buu baahnay.
Haa. Daawada ma maxaa kamid ah daawada is ognahay? Ah, daawada waa is
Habiyaa noqonay, wallahi wallahi qof ma la dagaalaysid, sheegan ku haya.
Ya horta, laakiin ayaantaa waa degay, waa iga dareemay maahano, Daahiro, sida hore inaan ahay.
Waa degtay, laakiin maxaa degtay? Wixii aan kuusoo qoraa samaysa dhowr jeer.
Ma samaynin.
Wallahi si kale kuma degaysid, macnaha degaysid. Shay waa isnaqaanaa, waa kaa shakiya shaydaanka.
Maya, ma samaynin, ma samaynin. Arrin kalaa jirtay, arrimo badanaa jirtay, arrimahaasa soo kala haweeye, laakiin arrintaasi ma ku jiri. Weligeyba ma guursaday, maxaa arrintaas igeliyey afaaraha, Daahiro?
Soy
Haa.
Abdahir waa baloogay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa soo habaaray.
Haye, habaar waxba lagaagama qaadayo. Habaar lagu kari
Wuxuu dhahay salaada subaxda ilaa duhurkii wuxuu dhahay adiga soo seeda habaari oo dhaha codkii kuma maqashina.
La horta maanta horta inuu habaar iyo habaaray maanta waa kufay lugta jiisteeda banaanka soo dhigay, waa imurcd wallahi, waa ku tusi kara Daahir, dhinacna waa imaqan tahay. Juga iga keerta hadda markaan soconaa waa dhintana jiis caadi had noqda, awal jiis beena ahayd mo.
Laakiin Ilaahay baa ka adag. Khuruuj baa ku baxay fii sabiili illah. Ilaahay baa kaa dacwoonaya, Ilaahay baa habeeni maalin kaa dacwoonaya. Booskii Ilaahay baaba noo gashay, booskii Ilaahayna abuurtaaba noo gashay, waa naga adkaatay maanta. Gabadhina dhilaa ka dhigtay, anigana dib jir waddadaas jiifay ka dhigtay. Booskii Ilaahay baa noo gashay, Ilaahay ka cabsanaysa, laakiin Ilaahay isagaa ku abuuray, isagaa ku abuuray, isagaa kaa adag.
Waxaa naga qaad.
Isagaa ku abuurayo, isagaa kaa adag, isagaa kaa adag. Adaana kala kaxeeyey, adaa baabiyey, adiga anigay baabiyey. Ilaahaaga ka baqan maysid warniyo, Ilaahaaga ka baqan maysid, laakiin Ilaahay baa ka adag. Khuruuj baa ku baxay fii sabiili illah. Ilaahay baa kaa dacwoonaya, Ilaahay baa habeeni maalin kaa dacwoonaya, isagaa kaa adag. Beerkaaga iyo qalbigaaga iyo ilaahay oo see noo baabiyeyna.
Dhegeysee.
Ilaahay oo see noo baabiyeyna.
Ma waa dhegeysanaya.
Ilaahay iyo ubadkooda iyo ummadoodaba kala kaxe, walaa maalkooda walaa caruurtooda Ilaahay ha ku
Bal ninka naagtiisa qaawan duubaya ah wuxuu leeyahay waxbaa layga hadlaya, wax ka hadlaya, wax ka hadlaya, wax ka hadlaya.
Baan ugu leeyahay fiyuuska haystaa, saddex gabdhood baa qabsataa, lacaga haysataa, business baa haysataa, nin iyo naag mashquula ayaa gurigoodii ku burburay. Nin iyo Ilaahay adiga awood leh anuna gabadh ya qawiy ya casiiz, xasbuna Allahu nicma alwakiil.
Dhegeyso, dhegeyso shaan.
اللهم يا مقلب السحاب اهزم الأعداء، اللهم اهزمهم وزلزلهم بحق نبيك محمد صلى الله عليه وسلم يا قوي يا عزيز، حسبنا الله ونعم الوكيل.
Waaba nin waalan, waaba nin waalan, wallah waa nin waalan. Walow ninkan maxaa ku dhacay? Jacayl
Adiga ninkaana ka sheekeynaysaa Daahiro, lamaane TikTok laga yaqaano.
naagtii jeclaaday ya.
Fiiri, lamaane TikTok laga yaqaano oo caanka ah dacaan aa isoo galay no.
Haye.
Wixii daaqada saarnaay oo dhan madaxa dhulka uga taagan.
Horto Daahir Cabdulla Calasow wuxuu ku qoslayaa waxay tahay qofka markuu jaahil uu yahay, culammadu waxay dhahaan jaahilka waxaa lagu gartaa markay timaado xagga Rabbi in maanta waxaa weye qofka xagga Rabbi uu kaa maro oo weliba xagga Rabbi uu cararo, si walbo qofkaasi uu dunuub isaga nafsadiisa ugu dhaco uu ku jiro, taa isaga iyo ilaahigiisay gooni u tahay. Laakiin markay timaado adiga shaksi markaad dulmiso, dulmigaa isaga ah kolley waad adi iyo Ilaahi ayaa yani waxaa weye jis'adeeda Ilaahaad ka hor heli doontaa. Daahir Cabdulla Calasow horta reerkan maysan hallaaween, reerkan ma aysan noqdeen sida haddeertaan ay yihiin, laakiin isagaa ka dhigay oo weliba yidhi waxaa rabtiin sameeya, intaan doonaa idin siinaya, saa doontiin u dhaqma, waxaad doontiin yacni maanta aad fali kartaan fala, isagaa ku yidhi. Tii ayada ahayd ayaana keentay maanta Daahir isagii haddana inuu sii kala geeyo. Daahir Cabdulla Calasow midda TikToka haddeertaan uu ka hadlaayana waxaan leeyahay waxay tahay, Daahir Cabdulla Calasow horta TikToka uu ka hadlayo uu leeyahay TikToka dacwaa la furi karaa oo kan waa la doodi karaa, ee FBI di waxyaalaha uu sheegayo, FBI iyo TikTok maxaa iska quseeyo? Midda kale waxyaala social activist ku saabsan maxaa ka gala FBI iyo ciidamo sirdoona maxaa ka galay? Mid kale Daahir Cabdulla Calasow dadku u sheekeeya horta waa dad noocee ah, waa dad noocee ah. War adinka hadday daawana waxaa idin leeyahay Daahir Cabdulla Calasow hadalkiisa intuu maqlayay intaad aabba Daahir markaad kasoo tagtaan oo kale aad kasoo dhaaftaan hadaladii hore oo TikTok uu ka sheekeynayay uu lahaa, yani waxaa weye dacwaan furanaya, dowlad baan dacweynaya uu lahaa, waa aya cidduu dacweynaya? Se dacwadiisu halkay ku socotaa? Dacwadiisu halkay ku socotaa? Daahir Cabdulla Calasow horta waxaan leeyahay waxay tahay, Daahirow, aniga horta waxaan kugu waaninayaa, nin iga weyn baa tahay, nin aabbahay laeg baa tahay, nin waxaa tahay maanta u baahan talo iyo tusaale, nin in la siiyo u baahan baa tahay, laakiin waxaad u dhaqmaysaa sidii qof jaahila camal aad u dhaqmaysaa, qof jaahila camal ayaad u dhaqmaysaa. Kolley adiga ayay munaafacaad iyo anfacaad ku yeelanaysaa sida haddeertan aad u dhaqmaysa. Haddii aad kusii socoto adigaa ka helaysid, Ilaahay hortiisana waad ka helaysaa. Weliba su'aalaha maalinkii yowmal aakhira lagu weydiin doono Ayay ka mid tahay dhibaateynta iyo weliba sidoo kale musiibada ummadda aad ku dhex waddo in hadhow wax lagaa weydiiyo. Aakharana Ilaahay wax ma hilmaamo. Qofka wax hilmaamo waa adiga. Hilmaankana sidiisaba adiga yacni waxaa weeye Ilaahay ee macnaha waxuu kugu abuuray weeye. Sida yacni arrinta kale oo weliba hadda uu leeyahay Maxamed, booska Ilaahay baad noo gashay. Horta culammadan taas u daynaya iyo hadday noqoto maanta afkaari in laga dhiibto arrintaas, laakiin Daahir dadkan isagaa wuxuu geeyay heer maanta inay hadalkaas ku hadlaan, dunuubteedana wuu la qaadanaya. Muuqaalka intaan ku soo ameeraya sida caadadeedba muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.